Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Weylun likulli humazatin lumazah, aladii jamaca maala wacaddadah, yaxsabu ana maalahu akhladah, kalaa layunbadanna fi lxudamah, wamaa adraaka ma alxudamah, naaru llaahi almuuqadah alatii taطalicu cala alaf'idah, inahaa calayhim mu'sadah fii camadin mumaddadah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu lhumazati, xanti suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna tiscu aayaatin, aayadayaalo oo sagaala weeye. Saan horay u soo marnay, suuraddan waxay munaasab u tahay suuraddii aynu ka soo baxnayoo suuratu walcasri. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu noogaga soo warramay insaanku khasaare inuu ku sugan yahay ilaa afar khasladood insaankii laga hela mooye. Halkan marka Ilaahay wuxuu caddaynayaa ee maaragtay xaalul khaasiriin, kuwa khasaaray xaaladooda iyo ma'aalkooda qiyaamo sida uu yahay, iyo waxyaabaha markaasi khasaaradaas u keenay oo ay ku mutaysteen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weylun ayuu dha Ilaahay, kelimatu cadaab amase shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran ama waadiga naareed. Weylun, waadiga naareedow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, likulli humazatin, mid xam badan dhammaantiisoo u sugnaaday, lumazatin, oo durid badanow dha Ilaahay. Kathiirulhumas walumas ayaa laga wadaa, waa qiibada weeye xanta. Hadda iyadoo caam ay tahay oo waciidkaanu ou ku dhacaayo dadka xanta ama sadura, waxay ku soo degtay dad waxaa jiri jiray nabigeenna calayhi salaatu salaam kuwo munaafiqiin ah oo nabiga iyo mu'miniinta xamo jiray, iyo kuwo maaragtay kufaara sida Umayata ibnu Khalaf oo kale iyo Waliid binu Muqiiro. Rag fara badan oo kufaartaas ahay ayaa waxay xamo jireen oy duri jireen rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayay markaasay duri jireen. Waxaase la leeyahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab ayaa la leeyahay. Cibradu waa iska caam, qolaba ha ku soo degtee. Raggaas waxaa ka mid ahay, waa badan yihiin, Akhnas ibnu Shureyq nin la dhihi jiray, Caas ibnu Waa'il oo Bani Sahmi ahay, Jamiil ibnu Macmar ayaa ka mid ahay. Laakiin saan horuu soo sheegnay, qaacidadii wax badan aan soo mari jirnay ayaa meesha ku jirtoo ah alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus wey. Cibradu waa iska caam, cid kasta oo sidaana ayay markaasay ka hadlaysaa. Marka waciid waaye liman yakhtaabu lmuslimiina, dadka muslimiinta xamanaya, weliba walaa siyama alculamaa wasulaxaa, waxaan weliba masal lahayn culummada iyo saalixiinta dadka xamahaaya oo ka caado dhigtay, kuwaas kumaba sii jiraanba, waciidkooda aad iyo aad u adagya. Laakiin ma waxaa la leeyahay naarta maa lagu waarinayaa? Haa weeye, haddau gaalnimo ku dhinto. Haddausan waxa weeye gaalnimo ku dhimanne, mashii'ada Ilaahay ou ku hoos jiraa. Marka xantu waa shay xunoo hadda ka hor waataanu kusoo mari jirnay suurat alxujuraat aynu kusoo mari jirnay, walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta, waa taw dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye xanta, qiibada wax badan ayaa hadda Imaamu Nawawi ayuu ka hadlay oo soo aruuriyey axaadiisii wax badan soo aruuriyey. Kitaabkan waxaad ka helaysaa xataa Riyaalu Saalixiinka. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: weylun ayuu dhahay Ilaahay, waadiga naareed, likulli humazatin, mid xam badan dhammaantiisoo u sugnaaday, lumazatin, oo durid badan. Marka waxaa waaye humaska iyo lumasku, humasku waxaa weeye waa xantaa la yidhi markaas, lumaskuna waxa weeye waa qofka dadka dura, oo waxa weeye humasku qofkii oo maqan oo wax laga sheego waaye. Lumaskuna waxaa waaye qofkii oo qofka kasoo horjeeda inuu dura weye, oo lumasku waxa waaye adacnul, waa duridda weye. Marka waxaa la yidhaha sideeda waxaa la yidhaha adacnu alxisiyaan weye humaska iyo lumasku. Laakiin waxa weeye waxaa lagu khasisay lumaskaa la yidhi.
Maaragtay adacnu liacraadi naasi weeye, dadka nasabkoodoo la duro, kaas ayaa loola jeedaa, oo qofki markaasi nasabkiisi la duraayo. Waa waxyaabaha hadda markaasi Soomaali haddaan nahay, Soomaalidu dhaqan ay leedahaba, ilaan shaydaan ayaa waxaa weeye dadka wuxuu doonayaa inuu naar geliyo oo meeshaas hadhow maaragtay ballankii ibliiska uu waxa weeye ka rumeeyo. Markaasaa waxaa weeye caada dhaqameed waxay noqotay in mar walba dadka la duro. Midabta koor hadda ma ahan oo hadda dadku waa isku midab, laakiin siyaabo kaleentoodoo hayb sooca iyo waxyaabahaas dadka loo duraayo wax aad iyo aad u foolxun weeye. Rasuulkan wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun, adacnu fi lansaabi waniyaaxatu cala lmeyd u dhah. Laba dadka gaalnimoa ugu sugan u dhah rasuulka calayhi salaatu salaam, nasabka la duro iyo meydka laga kor qaylsho, iyadoo maxaasintiisa ee waxa la tirinaayo maaragtay sidaasou ahay, buurow ahay, fulaanow ahay, geesigiyow ahay, kadaahow ahay, waxaasoo dhan maaragtay laga kor qaylaayo. Waa shax wax maaragtay sifatu min sifaati aljaahiliya waaye, jaahiliyadii sifaatka ka yimid waaye. Dacnigan laftirkiisu markaasi dadka acraashooda la duro jaahiliyadii uu ka yimid laftirkiisu, waxay wax islaam uu ogol yaha maaha. Marka taas waxaa weeye mashaakil waayo, waciidkaasaa ku soo arooray in la iska ilaaliyaa la rabo, dadka muslimiinta sharaftooda la dhowro ayaa loo baahan yahay. Qof ilaahay agtiisa wuxuu ku yahay lama oga. Marka hadda sidaas ayaa markaasaa la kala yidhaahdaa. In la isu cagsiyana waa jirtaa, oo markaas Ibnu Cabbaas waxau dhahay waxaa weeye markaasi humasku humul mashaa'uuna binamiimati, waa dadka markaasi isku diradirada oo namiimada ka shaqeeya oo ku raaxaysow dhahay markaasi dadka markaas amase say isugu diraayaan dadka ku kala geeya bayna al axibati, dadka markaasi walaalaha ah, oo haddana waxa weeye ceybtooda markaasi waxa weeye raadiya, dadka ceebtiisa u raadshaa. Xadiisaa nabigu waxau dhahay: sharu cibaadillaahi, ilaahay addoominkiisa waxaa ugu shar badan almashaa'uuna binamiimati, kuwa markaasi isku diradada ka shaqeeya, almufsiduuna bayna alaxibati, dad waxaa weeye isjecloo walaalaa dhexdooda fasaadiya, albaaquuna lilbaraa'i lcayb, markaasi waxaa weeye qof ceebka biriya ceeb u yeela. Haddii hadda saas la yidhaahdo likulli humazatin lumasatidaanu ta'kiida iska noqonaysaa, waa isla sidaasaa layidhi, oo min baabi ta'kiid bilmuraadifay noqonaysaa. Waa nin oo dhihi tegay xasanun basanun oo kale iyo cifriitun nafriitun. Marka macnahooduna waa mukhtalif, saasna waa loo badan yahay oo saan horuu soo sheegnay. Maaragtay humasku alladii yaciibuka fi lgeyb waa qofka ku ceebayhay adigoo ka maqan. Lumaskuna waxaa waaye waa midka markaas adoo kasoo horjeeda waxaasaa tahay, waxaasaa tahay qofka duraaya weye, waana la isu cagsiyaa. Si kastaba haddii la yidhaahdo waa dembi weyn oo kabaa'ira waaye, maxaa yeele waciid adag ayaa ku soo arooray. Lumaska culammada qaar waxay dhaheen waxaa weeye waa qofka waxaa weeye markii qof meeshaan soo maro isha jebinaaya oo madaxiisa ku ishaaraya, asagoo qofkaas waxaa weeye xaqiraaya oo sawkan kii maahan dhahaya. Marka saasna waa la yidhaahdaa. Markaas adigu calaa ayati xaal waa shay aad iyo aad u foolxun, waciidkaasaa ka garaysa iyo naarta ka dambaysa. Qofku haddou banaystane oo shaygaas uu banaysta waa ku gaaloobayaa, maxaa yeele naar in lagu waaraayo ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala. Naartaas waxaa weeye qofka wax ilaahay xarimay qofkii banaysaayo waa gaaloobayaa. Likulli humazatin ow ilaahay, mid xam badan, lumazatin oo durid badan ow ilaahay ayaa weyl u sugnaaday. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan maal kulmiyey oo wacadadahu tirtiriyey. Waa sida hadda waqtigaas ay kusoo degtayoo nimankaas waxaa weeye niman xoolo iyo adduunyo haystay ahaayeen oo kufaarta ah oo sanaadiida Quraysha, isla markaasina rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ayay dacninayeen ayagoo maalkoodaas ku faanaya. Maal ayuu kulmiyey markaasuu tirtirinayaa, asagoo markaasi isaga ilaalinaya xawaadisu dahriga oo waxa weeye wax kastoo abaarhoo timaada dhib kasta inaysan ku dhici karin aaminsan. Yaxsabu ayuu ama yaxsibu waxaa tira xaalow yaa kii u malaynaya anna maalahu maalkiisaas akhladahu kii waaraay inuu yahay, maalkiisa inuu waaraay weligiisa uusan ka tegaynin. Taas waa maal la iskuma hadlaya sidiisaba. Kalaa ayuu dhah ilaahay, ka joogow dhah ilaahay, layunbadanna Waa la ridi oo waa la ridiyow dha Ilaahay midka sidaasa fil xudamati, naarta xudama la yidhaha ayaa lagu ridayaa. Xudama waxa loogu magacaabay wax alaala wixii hilib iyo lafa iyo wax kasta qofka ku yaala ayay shiidaysaa, naartaasaa lagu ridayaa, walciyaadu billahi tacaala. Tugsir markaas waa midda allatii taxdimu, waxay jejebinaysaa qofka. Layunbadanna waa la ridi oo waa la ridi ow dha Ilaahay fil xudamati, xudamo ayaa lagu ridayaa. Allatii taxdimu kulamaa ulqiya fiiha, waa midda jejebaysa wax alaala wixii lagu rida, makiina wax shiidaysa waay. Waxaas maa laga cayntaa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyow dha Ilaahay, mal xudamatu, xudama waxay tahay. Waxaan iska yaraysanayno ayaa dhibaatadaasu ka dhalan kartaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyow dha Ilaahay, mal xudamatu, xudama waxay tahay. Istifhaam inkaari bimacna nafi weeye. Lam taclam qadra howlihaa, shidadeeda ma ogid qadarkeeda iyo markaas maaragtay weyninkeeda, ilaa waxyi rabbigaaga ka yimid mooyaane. Markaasuu Alla caddaynaa, Alla wuxuu dhahay: naarullaahi, Ilaahay naartiisi waaye, almuuqadatu oo la huriye, naarti Ilaahay oo haddana lasii huriye waaye. Waxaa lagu horinayaa dhagxaanta iyo dadka kufaarta ayaa lagu horinayaa. Allatii taasoo tadalicu daalacanaysow dheh Ilaahay calal afidati, laabta oo quluubta ayay gelaysaa, markaasay gubaysaa. Alamkeeduna waxaa weeye wax kasta ayuu ka daran yahay. Innahaa naartaasow dha Ilaahay calayhim kuwaas korkoodow dha Ilaahay hamaasiinta ah oo lamaasiinta calayhim korkoodow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'sadatun mid lagu daboolaayo waayo. Naarta markii la geliyo waa lagu daboolaya sidii foornada waxa loogu daboolayo. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay fii camadin ama fii cumudin, tiiraryaala dhexdooda ayay ahaanayaanow dha Ilaahay, cumudaasoo mumadadatin oo la taagay. Haddana waxaa weeye naarta dhexdeeda ayaa tiirar ku jira, ayaa lasii dhex gelaayo naara. Markaasaa waxaa weeye tiirarkaasaa lagu taagaya, meeshaasuu ku jiraa. Ma wax laga caynta miya arrintaas? Intaasna hadda maxay ka dhalatay? Waxa waaye maaragtay lamsigii iyo hamaski, waxaa weeye xanti iyo duridii Ilaahay addoomankiisa loo geysanaya ka dhalata macnaha. Marka hadda adduunyada qofka intay la sinan tahay, hadda inta la joogo dadka saas la yeelay istixlaal ha la weydiiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala icafi ha la yidhaahdo. Adduunyada intii la joogo in la iscafiyaa roon. Axaadiis waxaa soo aroorta Ilaahay wuxuu usoo dirayaa malaa'ig ayuu usoo dirayaa oo markaasi adbaaq oo naara wada iyo masaamiir oo naara iyo tiirar oo naara. Markaasay waxaa weeye waxay ku daboolayaan adbaaqdaasay ku daboolayaan, masaamiirtaasaa markaasaa lagu xidhayaa, markaasaa tiirarkaas lagu taagayaa. Meel markaasi waxaa weeye dabayl ay kasoo gelaysa malaha ay ugaga baxaysa weeye. Qami iyo dhibaato ayaa ku sugan yihi markaas. Marka arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arrin daran, addoomanka Ilaahay lagu xadgudbo intaasay keenaysaa uun. Wax kastoo maaragtay tilaabahoo lasii qaado oo addoomanka Ilaahay lagu dhibaayo intaasaa ka dhalanaysa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratulfiili, maroodigii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay, wa aayaatu aayadeeduna 5 aayaatin, 5 aayadood weeye. Waxaanu halkan ka gelaynaa suuraddii 105aad ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Suuradda aynu meeshaan ka gelaynaa waxaa la yidhaha suuratulfiil ayaa la yidhaha. Qisatulfiil ayaa lagooga warrami doonaa. Maroodigii markaasi waxaa weeye ninkii la dhihi jiray Abraha oo kula duulay Kacbada waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay oo wujuudka koonkan uu keenayoo nabiga dhalashadiisa aheeday. Taariikh aada iyo aada u dheer waayo, kutubu siira laga akhriyo. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laystusayaa iyo dadka markaasi mutakabiriinta in mar walba khasaar ay u dambayhayso oo ay hoogi doonaan. Taasi waxa weeye inay ku cibro qaataana la doonaayo waxyaabihii markaasi waagaas dhacay iyo xaramka Ilaahay xurmada uu leeyahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaramkiisa difaacayo oo xataa minay wax kale loo waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu difaacayo.
Khitaabkaana waa rasuulka calayhi salaatu salaam, ru'yadaana waxaa weeye waa cilmiye waaye ee basariye maahan. Maxaa yeele waqtigaas oo waxaa weeye fiilkaas uu soo weerarayay meesha oo lagu weerarayay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, markaasi waxa waaye hada taariikhda ha la yidhahdo caamulfiilow dhashay ha la yidhaahdo, waxaa dhici karta inay wax yar ay ka horeysay dhalashadiisa, maalmo ama bilo ay ka horeysay, ama markaas waxa waaye ou ahay waxaa ilmo yar uu ahay markaas oo dhabta lagu haayo camal uu ahay. Markaasaa ru'yadan waxay noqonaysaa cilmiyay noqonaysaa. Istifaamtaana waxaa weeye alam tara ilaahi uu leeyahy istifhaamu tacjiib waaye wa taqriir waaye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi raxmaan raxiim, alam tara sow arki maysid oo lama yaabaysid, kayfa sida facala rabbuka rabbigaagu uu ku falay biasxaabilfiili maroodiga asxaabtiisi. Waxa uu ku falay Ilaahay waxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, alam yajcal sow alla ma yeelinow dha Ilaahay kaydahum dhagartoodii oy rabeen kacbada inay ku dumiyaan fii tadliilin khasaare sow Ilaahay ma yeelin. Wa arsala alla sow ma dirin calayhim korkooda dayran shimbirow dha Ilaahay abaabiila oo jamaacaad oo koox kooxa, dayrtaasoo tarmiihim ku ganaysa bixijaaratin dhagxaan oo min sijiilin dhooba la duba xaggeeda. Fa jacalahum alla sow kama yeelin ka casfin bal oo kale ma'kuulin oo la cunay. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, alam tara bal sow arki maysow Ilaahay kayfa sida facala rabbuka rabbigaagu oo ku falowdha Ilaahay biasxaabilfiili maroodiga asxaabtiisi. Waxaa hadda lagu dhega hadlayaa nimanka kufaarta ah oo awoodda sheeganaya oo nabiga calayhi salaatu salaam ka hor jeeda ee wax kastaan samayhaynaa, wax kastaan awoodnaa, wax kastaan dilaynaa dhahaya, ayaa waxaa la tusayaa asxaabulfiil nimankii ahaay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay. Kayfa facala rabbuka rabbigaagu sidoo kuwa biasxaabilfiili maroodiga asxaabtiisa. Fiilkaana wuxuu ahay midka hoggaanka ahoo waxaa la dhihi jiraa Maxmuud iyo asxaabtiisaa la dhihi jiray. Waa midka fadhiisay oo markaasi waxa weeye madaxiisa ay garaaceen dadku. Waxaa markaasi la socday 12 maroodiyaa la socday. Cadadkooda hadda lama oga, 18 waa la sheegay, 1000 waa la sheegay. Fiilka hadda waa la ifraadiyaa la yidhi, ru'uusul aaya la waafajinayo weeye. Amase waxa weeye midkaas ayaa sabab ugu noqday markaasi oo Maxmuud la yidhaahdo oo maroodiyaasha hoggaankooda ahay, kaas ayaa sabab ugu noqday in markaasi wax la kharibo, amase ayagii markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laayo, kaasaa uu sabab markaas saasaa loo ifraadaa leeleeyahy. Kayfa sida facala rabbuka rabbigaaga oo ku falay biasxaabilfiili maroodiga asxaabtiisa. Asxaabtiisa waxay ahay ninkii Abrahahay iyo raggii uu kaxay watay oo markaasi ahay markaas melikul Yaman ahay, laakiin Yaman asagu barasaabow ka ahay ama waali ayuu ka ahay ninkaanu xagga markaasi waxa waaye boqorkii markaasi waxa weeye Etoobiya markaas haystay. Marka Abrahahanu markaasi Yaman ayuu haystay iyo dhulkan dhul badanow haystayoo arladatan Afrikana maaragtay Etoobiya ay ka mid tahay. Ninkan marka waxaa Abraha la yidhahda magaciisa Ashram ayaa la dhihi jiray, saasaa la dhihi jiray. Melikul Yaman ayuu ahayaa la yidhi. Xagga boqorkii la dhihi jira Najaashi ayuu markaasuu meeshaasuu melig uga ahayo oo melikul xabashaa ninkaasuu barasaab meesha uga ahay. Ciidanka markaasi oo watay Abraha waxuu ahay 60,000 ayuu ahay baa layidhi. Ilaaha ku cilmi leh. Arrintan marka waxaa weeye in Abraha uu ku duulo Kacbada maxaa sababay? Ninkan marka waxaa weeye Abraha nin masiixiyahow ahay, melikul xabashana sidaasou ahay. Marka waxaa la sheegay dadka waagaas jaahiliyadii waxay aadi jireen Kacbada ayay aadi jireen oo waa xiji jireen dadku weligoorba jaahiliyadii xataa. Marka ninkan waxa weeye magaalada Sanca ayuu wuxuu ka dhisay kiniisadou ka dhisay, asagoo doonaya dadkan Carabta ah oo markaasi madaxda u yahow gumaysiga ku haysto inuu kiniisadatan uu ku jeediyo oo Maka oo xaramkii Ilaahaya uu ka jeediyo.
Arrintaas asagoo doonaya ayaa waxa weeye magaalada Sanca wuxuu ka dhisay kiniisad weyn ayuu ka dhisay, oo markaasi dadka uga dhigaayo siday mawsimulxajka ay u baxaya inay halkan ay ka dhigtaan. Nimankan markaasi waxa weeye kufaartaahoo oo waxa weeye saliibiyiinta ama waxa weeye masiixiyiintaahu weligoodba waxa weeye dadkan maaragtay Kacbada iyo xaramka Ilaahay iyo ku xiran mar walba waa kasoo horjeedeen. Mar walba waxay noolay jireen ee kiniisadaasay noolay jireen. Ilaa hadda waagaas islaamna ma jirin, laakiin dadka dhaqan ahaan ayay markaasay carabtu jaahiliyadii islaamka Kacbada waa la tegi jira. Wax badanaa qur-aanka soo marnay, inkastoo aysan cibaado ahayn. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiyatan, waa towdha Ilaahi subxaana wa tacaala, oo cibaado saxa ma aysan ahayn, laakiin ayaga ictiqaadkooda inay cibaado saxa cibaadaysanayan ay la ahaaday. Marka arrintaas ayuu markaasuu ninkan kiniisadda halkan ka dhiso Abraha la yidhaah arrintaasuu diidanay. Kiniisaddii markuu saas u dhisay, waxa weeye nin oo niman baliraa Bani Kinaana oo carabtaas ka mid ahay ayaa arrintaas ka xanaagaa la yidhi. Ninkan kiniisadda weyneynaya, xaramkii Ilaahayna xaqiraaya, ee dadka doonaya inuu kiniisadda tan ku xabiso, ninkaas ayaa markaasaa waxa weeye ayaa aad iyo aad ugaga xanaagay. Ninkaas Bani Kinaana nimanka la yidhaha ka tirsan. Marka habeen ayuu ina soo dheelmaday oo kiniisadii galay, ayuu kiniisadii ku xaaraa la yidhi, asoo ihaaneynaya. Markaasuu saqafkeedii xaarkii ayuu marmariyaa la yidhi. Arrintaas markay dhacday, ninkii Abraha la yidhaha arrintii u arkay, waana loo sheegay, haddana waa aragyey. Dhaar waxuu ku maray markaasi inuu Kacbada soo dumi doono, maadaama kiniisadiisii saas la yeelay. Wuxuu dhaar ku maray inuu Kacbada soo dumiyo, baaba ka dhigo, meel la isugu taga ay ahaa weyso. Maka ayuu tegay isagoo ciidankiisa wato, maroodiyaal badan ee maaragtay maroodigan Maxmuud la yidhaahdo ayaa ugugu horreeyey. Markay markaasi ay u jihayseen inay Kacbada dumiyaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbirta tana Ilaahay kusoo diray, sida hadda Ilaahay noo qisoonaayo. Hadda haddii aan markaasi taariikhdaas iyo say ku dhacday iyo wixii u dambeeyey, wax walba waxay mareen intii islaamka taariikh laga qoray haddaan sheegi tagno, dhowr casharay noqonaysaa. Laakiin intaas maadaamaan hadafkeenu uu yahay markaasi inaan uun alfaadaas qur-aanka aan fasirno, intaasaan uga gaabsanaynaa. Laakiin qofkii taariikh raba gooniyow markaasuu u baranayaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, sow arki maysid, kayfa sida facala rabbuka, rabbigaaga uu ku falay, biasxaabilfiili, maroodiga asxaabtiisa uu ku falay. Sida uu ku falana waa sida tan Ilaahay caddaynaya. Alam yajcal, istifhaamtan litaqriir waa haa weye. Alam yajcal, alla sow kama yeelnow Ilaahay, kaydahum, dhagartoodii, dhagarta ay wateen oo aheeday inay Kacbadaas ay dumiyaan, fii tadliilin, khasaare sow Ilaahay kama yeelin, khasaare iyo halaag sow kuma dhicin? Haa weye. Wa arsala, alla sow ma dirin, calayhim korkooda, dayran, shimbirow dha Ilaahay, abaabiila oo koox kooxa, xagga samada ayay ka timidaa layidhi. Shimbirtan weligeed lama aragaa layidhi waagaas ka hor, kabacdina lama sii aragaa layidhi. Cabdullaahi ibnu Cabaas waxuu nabiga ka wariyay alayhi salatu wasalaam, waxau dhahay: dayr waxay shimbir waxay aheeday oo beyna samaa'i wal arli, samaday arlada ku socota, oo markaasi sidaas maaragtay isu dul rusaysan. Ibnu Cabaas waxau dhahay waxay iska laheeday gafuur dheeray iska laheedow dhahay, iyo markaasi waxay iska laheeday markaasi kafyaal, waxay iska laheeday gacmo oo markaasi amba faro iyo cag ay wax ku qabsato. Kafkeedu waxau ahay kafka oo kilaabtoo kale u ahay u dhahay. Cikrama waxau dhahay maaragtay shimbir cagaaranay aheeday oo badda ka soo baxday, oo madxaheedu markaasi dugaagtoo kale uu yahay. Markaas ka horna lama arag, markaas kabacdina lama arag. Adigu waxa weeye shimbirtaas oo jamaacaadka ayaa Ilaahay ku diray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: wa arsala, Ilaahay sowma dirin, calayhim korkooda, dayran, shimbirow dha Ilaahay, abaabiila oo jamaacaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu Ilaahay ciidan haystaa? Maxaa Ilaahay awood haystaa? Waxaan cidna garanaynin, waxaan wada kibraaya. Wax yaroo ciidan Ilaahay, junuudan Ilaahay ayaa haddii lagu diro, xataa xayawaankan haddii lagu diro baabi'i karaa. Tarmiihim xaal ay ku genaysow dha Ilaahay, ambase duyuurtaasoo tarmiihim ku genaysow dha Ilaahay, bixijaaratin, dhagxaan oo min sijiilin, dhoobo laba dubo xaggeeda, risaas waaye. Naaru jahanamo ayaa risaastaas lagu soo kariyaa layidhi.
Waa tii waxaa la yidhi qoomuluud lagu dilaa la yidhi halaagoodii. Markaas waxaa weeye sidaas ayaa munaasab u noqotay in ayagana saas la yeelo, maxaa yeele waxay dooneen kacbada Ilaahay inay dumiyaan. Ibnu Cabaas waxau dhahay dhagaxu markuu ku dhaco mid ayaga ka mid ah haraggiisa ayuu ka dusayaa. Markaasuu waxaa weye horta marka hore waxaa weeye qofka koofiga birtaala oo maroodiga saaran, koofigaas birtaa madaxa uga soo dhacaya, maroodiga ayuu ku dhacayaa, intaasoo mayl ayuu dhulka markaasu usii gelayaa, carrada uu sii gelayaa, xoogga uu qabo markaas waa wax shimbir ay soo riday. Marka haddii Ilaahay awood u yeelo saas weeye oo daalimiinta Ilaahay uu ku sallido. Tarmiihim ganaysow dha Ilaahay bixijaaratin dhagxaan oo min sijiilin dhooba la dubay ah. Fa jacalahum Ilaahay sow kama yeelin ka casfin bal oo kalow dha Ilaahay ma'kuuli oo la cunay, ka waraqi zarcin wey akalathu dawaabu wadaasathu. Waxa weeye balka markii xoolaha loo dhigo, gaar ahaan looda iyo loo dhigay geela, waxa weeye caleemankow ka cunayaa, wixii alantiisa ahuu cunayaa, xubnihiisas waa cunayaa, markaasuu kabacdi ku joogjoogsanayaa meeshii markaas wax ku baaba'oo kale waayo. Saasaa Ilaahay ka dhigay. Fa jacalahum Ilaahay sow kama yeelin ka casfin bal oo kalowdha Ilaahay ma'kuulin oo la cunay. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u halaagay, saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halaagay, saasay ku baaba'een. Marka waxay ka mid tahay markaasi fadaa'isha iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamada nabigeena calayhi salaatu salaam u yeelay waktigii asaga Ilaahay uu dhaliyey ayaa arrintaasu dhacday weeye. Caamu mawlidi nebiye ahayd sala allahu calayhi wasalama, sida maaragtay siirada loogaga hadlo waktigaasay ahayd weeye. Culamada qaar waxay intaan nabigu dhalin 50 maalmood ka horay ahayd, sida saxiixa saasaa la yidhaah. Laakiin taan wahuwa bibarakati nuuri muxamadiy, nabigeena calayhi salatu wasalaam nuurkiisa barakadiisa waaye. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 105aad ayaa noogu dhammaatay. Halkan marka waxaanu ka gelaynaa suuraddii 106aad ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu Quraysh, Quraysh suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay, wa aayaatu aayadeeduna arbacu aayaatin, afar aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxay lahaa suuratu Qurayshaa la dhahaa. Tasmiyadana hadda wax badanaan soo malayna, macnaha waxaa laga wadaa suuraddii oo lagu sheegay Quraysh manigii Ilaahay oo ku manaystay nicmooyinka iyo xasuusinta la xasuusinaayo nicmada Ilaahay oo loogu nicmeeyey, si waxa weeye Alle ay u waxidaan, Alle ugu shukriyaan oy iska daayaan Ilaahay keyrkiisa ay caabudayaan. Suuraddaas waaye ayaa laga wadaa. Marka suuradda tan waxaa weeye nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabti gaar ahaan Quraysh oo reer Maka ahay Ilaahay ugu nicmeeyey labadi rixlo ayaa looga warramayaa. Nicmadaasoo markaasi shukrigeedii laga dalbaayo. Nicmo kasta oo la helo shukri ayaa la iska doonayaa. Haddii shukrigaas la waayane nicmadaas waxay noqonaysaa mid laysku cadaabay noqonaysaa. Oo la in shakartum la asiidannakum walaa in kafartum ina cadaabii la shadiid ow dha Ilaahay. Haddaad igu shukrisaan ow Ilaahay waa idiin siyaadinayaa, haddaad nicmadayda ku kufrisaana cadaab shadiida ayaa dhacaaya. Marka ayaga kaliya maahane nicmo kasta oo la haysto haddii Ilaahay lagu shukri waayo cadaabkeedaa imaanaya. Balse hadda waxaa weeye casharadeena dambo ayaanu maaragtay ku qaadanaynaa suuradda tan. Hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.